Haddii Ilaahay ku idmaayo, Sacad Muuse iyo Muuse Biixi markaan lahaa, Muuse markaan lahaa, adeerka Cali lacagii darajo midna ima siinin, haddana ima siinin. Laakiin waxaan ka xumahay in aniga haddii Ilaahay ku idmahayo ururka Alictisaam ay daba dhigtaan. Waxaan leeyahay hogaamiyaalka ururka Alictisaam, walaalayaalo, faraha iga qaada. Nin muslimaan ahay, walaalkiin baan ahay, waxba idinma dhibin, cadowgayga ma tihiin, niman culamaa baa tihiin. Walaalayaal, qur-aanka faafiya oo tawxiidka faafiya oo sunnada rasuulkeena faafiya oo akhlaaqda rasuulkeena faafiya oo waxa fiican faafiya oo faraha iga qaada. Aniga waana igu leedihiin. Nacam, haddii aan anigu xumaan faafinayo, war waxay maraysaa haddii Ilaahay ku idmaayo aabbaha iyo hooyada in laygu daro. Aabbaha iyo hooyada bal iska daa, adu qaraabe iska daaye, aabba iyo hooyo in lagugu diraa la maraysaa. War waxay maraysaa xaaskaaga in lagaa furto. War waxay maraysaa macallinkaaga qur-aanka in lagugu diro. War waxay maraysaa maaragtay dowladda in lagugu diro. War waxay joogtay FBI iyo CIA in lagu diro haddii Ilaahay ku idmaayo America. War walaalayaalow, ma wiina Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsanaynin? Maxaa ii daba dhigateen? Maxaa iga rabtaan? Ma lacag baan idinku ciriiriyey? Ma arbacaan idinku ciriiriyey? Wadaadnimada miyaan idiin daaya marka? Waay wadaadnimada miyaa idiin daaya idinka? Waay masaajidka miyaa kaga baxa marka? Waa yahay, ma faraha iga qaataan? Aad baan uga xumahay arrintaas. Anugu Habar Yuunus waa u mahadnaqayaa, Sacad Muusena waa u mahadnaqaya, labada waa u mahadnaqaya. Oo lama inkiro sharafta iyo wanaagga, lama inkiro, laakiin waxaan ka xumahay wadaad xume magaaladii Hargeysa, caasimadii qaranka Somaliland, aniga in wadaad xume uu igu diro haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan leeyahay marka macallimiinta dugsiyada qur-aanka iyo ducaadda Hargeysa, war waxay ahayd inaad soo dhoweysaan. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Imihiinaa soo dhaweyna, maanaa shirqool ii dhigaysaan? Ma sidii Al-Shabaab baa isku qarxinaysaan? Ardayna isku qarxisaan Hargeysa, caasimadda qaranka Somaliland? Miyaad rabtaan Ictisaam inaad isku qarxisaan? Waan u mahadnaqayaa ninkii xanaaqayo xanaaq. Habar Yunus, jazaakum Allahu khayr. Habar Sacadne, jazaak Allah khayr. Laakiin aad baan uga xumaa dadkii walaalahay ahaayoo aan la degay oo soo dhoweeyey oo weliba aan iraanu lacagta aan iska bixinay oo dhaartay ma bixinaysa lacag ee deg halkaas yiri, in xafladdii aniga daqiiqadii ugu dambeysay laga kansalo. Taasaan ka caro. Last minute in laga kansalay xafladdii, last minute in Alictisaam ay u tageen. Beenna ma sheegay, xaqiiq baan idiin sheegaya. Waraa dalkan anigu waa jeclahay, dadkiisana waa jeclahay, anaana u dhashay. Oromada af Soomaaliga baratay oo wariye wariye ku haysa oo Oromada ah oo la yaqaano oo Isaaq oo dhan ay yaqaanaan Oromada ah, ya aniga iguma diri karto. Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Arab midna iguma diri karaa. Adeer, reer Berberaan ah waana u dhashay, muwaadin baana halkaan u dhashay. Oromada qalka waaweyn heeda ku haysa ciddi iima geysan karta, aniga imana qaadi karto. Waa dalkayga hooyo, waana jecla. Cadowgiisuna ha jabaan lahay, dhulka hoostiisana ha galo. Cadaalad, horumar, wanaag, sharaf, karaamo ayuu ku noolaanaya dalkaanu. Maaha meeshii koonfurta oo haddii Ilahay ku laisku qalan jiray maaha. Maaha meeshii wiilka hooyadiis uu dili jiray ee koonfurta ahayd maaha. Maaha meeshii macallinka qur-aanka la xabaali jiray maaha. Maaha meeshii dariska la xabaali jiray maaha. Maaha ninka musaafirka la billiqaysan jiray maaha. Maaha marka masaakiinta la kufsan jiray maaha. Maaha meeshii beeraha lagu dhici jiray maaha. Adeergacali ma ahan isnat. Markaan saan leeyahay reer koonfur oo dhan ma xumee, dad yar baa xun oo dad daran, ismana qabtaan reer koonfur. Intaa way ceebtoodu. Reer koonfur isma qabtaan, laakiin reer waqooyi dulmi iskuma raacaan, iskuma raacaan dulmi. Marka maaha aniga haddii Ilaahay ku idmahayo inaan anigu inta imid aan iri hebelow walaalow guri i deji, walaalow isii may, kaasna ma oran, kana ma oran. Maskiinka alla boqorka Soomaaliya ummaddaa jecel, nala deg, waad naga mid tahay, waaxid mina, soo deg, seexo, cun, cab ay dheheen. Waxaan waaye waa seexanayaa, cunto inka mar anaa gadanaya. Okay, waaba degay, xafladda ku dhigo. Hoolkii waa anagii, maasha Allah, hool aad u qiimo badan buu ahaa. Okay, dadkii waa yimaadeen oo magaaladii oo dhan baa soo jabtay. Markaas albaabada la xirtay, meesha la xirtay. Waxaasna waxaa ka dambeeya Alictisaam. Alictisaamu dacaayadda huhaada iska daaya. Caawa waxaan marti u ahay Habar Yunus. Gurigan qasriga ah waxaa iskale Habar Yunus. Haddii laa gudma Habar Yunus, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Qasrigaan baan ka deganahay magaalada Hargeysa, waa free baan ku deganahay. Habar Yunus sidii boqortooyadii baan ula noolahay haddii laa gudma Habar Yunus oo kaas arka. Sacad Muusena jazaakum Allahu khayr. Laakiin Sacad Muuse Anigu waxaaban u qabay dad abaal la adilaa kudma Muuse Muuse markaan isxabeebinahayay inaa mar dambe laga maqla Muuse Muuse, anigiiba maaragtay soo cayriyey. Wakaas gurigaasaan deganahay, free baan ku deganahay haddii ilaahay kudmahayo. Wakaas Habar Yunus, khayr Allah siiyo. Gurigaa qasrigaan deganahay haddii ilaahay kudmahayo, free baan ku deganahay. Haye, waa hoteelka magaalada ugu quruxda badan baan deganahay. Haye, oka nooc nooc hoteelka magaalada ugu quruxda badan wakaas. Waxaasoo dhan waa basement aad ujeedaan, waxaasoo dhan waa basement. Haddaan hadda galo kama soo baxaysid ilaa iyo berrito haddii Ilaahay ku idmahayo. Ha ujeedaan. Marka waxaa weeye waxayba anigii haddii Ilaahay ku idmahayo xataa in lay dhibaateeyo oo dhibaato la ii geystay qalqaalay. Horay ictisaam oo isdayno, walaalayaalow, walaalayaalow isdayno, walaalayaalow isdayno, walaalayaalow isdayno, aan isdayno, aan isdayno, idaayo. Waxaan leeyahay marka culamaa diinka Soomaaliyeed, weliba haddeertaan baan leeyahay culummada Hargeysa, waxaan leeyahay arrintaas ka dhiidhiya haddii Ilaahay ku idmaayo. Culummada Hargeysa waxa weeye waa inay masaajidyada igu soo dhoweeyaan, maraakista igu soo dhoweeyaan, macaahidda igu soo dhoweeyaan. Walaalkood baan ahay. Haddaysan isoo dhoweynaynin faraha iga qaadeen. Wakaa cadowgeennu waa kuma Soomaaliyey, cadowgeennu waa kuma. Buuggan waxaan ka gatay magaalada Hargeysa. Waa dad wadaniyiina weeye, wadaniyiin. Shanta Soomaaliya wataas bay wataan, taasay wataan. Waa wadaniyiin, dadka xalaashaha weeye adeer gacaliye. Dee waa caynkaas. Dee wakaa cadowgeennu waa kuma. Koonfurta lagama hela buuggan, sheekay ku nacay. Dadkii asalka halkaanay joogaan, asalkii halkaanay joogaan. Waana dadkii Soomaaliya loogu yimid weye. Dadkii Soomaaliya loogu yimid waa dadka halkaan degan weeye. Soomaaliya dadkan baa loogu yimid, dalka Soomaaliya la yidhaahdo oo Soomaali weyn Istaaq baa loogu yimid haddii Ilahay ku idmaayo. Waana dadka xalaasha wadaniyiinta ah. Cadowgeennu waa kuma. Haye, shantii Soomaaliya kulligeed waa maqanta. Waa taariikhda akhriya oo barta. Waxaan leeyahay marka haddii Ilahay ku idmahayo, anigu calankaygu wakaas, calankaygu wakaas, taasaan aaminsana. Hadduu calan iigu xigana waa calanka Somaliland. Haye, maxaa kaloo haysaan marka? Maxaa kaloo haysaan? Sheeko kale kaalay aniga igu dira Sacad Muuse iyo Habar Awal, Habar Yuunus, kaalay igu dira Habar Jeclo. War waa dadkaygii weeye. Anigu waxaan ka xanaaqsanay. Marka waxaan leeyahay dadka Hargeysa waa dad walaalo ah. Beesha Isaaqna waa beel isjecel weeye. Dad loo kala shaqayn karo oo munaafaqad loo kala qaadi karo oo la isku diri karana ma aha. Waa dad isjecel, waa ulya diirkeed. Allah barakeeyo Somaliland, in Allah barakeeyo. Waa u mahadnaqayaa soo dhoweyntii Sacad Muuse ii muujiyeen. Walaalahay aan jeclahay weye, waana dhiigga iyo dhacaankay, aad baana u jeclaa. Walaalahay Habar Yuunus isago Soomaalida oo dhanna sidoo kale. Waxaan idinku lahaa Soomaaliyay, dadkii farahan ka qaaday, ummadda Ilaahay farahan ka qaaday. Wixii hataa casharadii aad yani nimanka wadaadada ay igu gabadeen waayahaye, waa iska aamusahaya. Waayahay walaalayaalow, faraha iga qaada walaalayaalow, anaa u baahan in maaragtay Ilaahay Ilaahu hanuuni ku haya. War Minneapolis, magaalada dalka Maraykanka, war islaantan guursadaba way igu diraan. Hay ninkan hay balhay, markaasaa mid walba biqlaysaa. War haddii Ilaahay ku idmaa, yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, nin iyo naagtii bay kala kaxaynayaan, oo nin iyo carruurtiisay kala kaxaynayaan, oo nin iyo aabbihii bay kala kaxaynayaan, oo nin iyo hooyadii bay kala kaxaynayaan. Wallahi baana been idiin sheegaynin. Waxaa weeye walaalayaalow, anigu dalkan dalkaygii weeye, waa dalkaygii, waa dalkaygii, yani waana dadkaygii baan u imid. Yacni carruurtayda aabba xun inaan ahay oo aan ka maqnaa 17 sano aan arkin baan fursad ugu helay magaalada qaaliga ee Hargeysa inaan carruurtayda kula kulmo. Waxbay ku cuneen, waxbay ku cabbeen, way ku maarata, way seexdeen, way degeen, waxbay ku barteen, diin bay ku barteen, adduunyay ku barteen, aakhiray ku barteen.
Sharaf bay ku yeesheen, cizay ku yeesheen, qurux bay ku yeesheen. Jaaniska caawan, farxadda caawan helay wiilkayga gabadhayda markaan saa u arkaba, haddii I can't believe maaragtay jirkii Ilaahay iga abuuray inay yihiin. Saasaan u urursanay, saasaan leeyahay, saasaan leeyahay haddii Ilaahay ku idmaayo, saasaan leeyahay haddii Ilaahay ku idmaayo, saasaan leeyahay haddii Ilaahay ku idmaayo, ku ooyahay haddii Ilaahay ku idmaayo. War muynaa muslim ahayn? War Ilaahay ka yaaba. War aniga Ictisaamow maxaad ii daba dhig? Waxba inkama rabo, xoolo inkama rabo, idin cayrsan maayo, idinka hadli maayo, waxba idinka sheegi maayo, idin ximin maayo, idin soo hadal qaadi maayo. Ummadda Ilaahay farahan ka qaada, farahan ka qaada, aakhiraan u jeestay. Maxaa iga rabtaan marka? Waa yahay aniga taasaan aaminsanahay. Soomaali weyn baan cayrsanaya. Yaan la dirira? Kenyaan la diriraya anugu. Kenya dhulkaan, Kenya dhulkaan soo celi, dhulkaan soo celi Kenya. Etoobiya soo celi, soo celi Etoobiya. War maxaa iga rabtaan marka? Mise Ictisaam iyo Xisbul Islaam iyo Ictisaam iyo Etoobiya waa heshiiyeen oo muslimkay la dagaalamayaan oo meel walba jaajuusiin weyn bay u yihiin. War hoy naga xishooda, waan ka xishoonaynaa muslim haddaad tihiin. War Minneapolis baan tegay, sax wax allaale iyo wixii xafladahaaba iga kansalay. War xafladan ma lacag bay ahayd? Maya, wacyigelin dhalinyarada aidiska iyo qurunka iyo zinada iyo xaaraanta haddii Ilahay kudmaayo laga dhiirigelinaya maxay ahayd? Haddii Ilahay kudmaayo. Waryaara halkan dadka ehelkay baan u imi. Sacad Muuse waa ehelkay, Ciise Muuse waa ehelkay, Habar Yunus waa ehelkay, Habar Awal, Carab kulligood haddii Ilahay kudmaayo, qabiilada Somaliland, yacni Biirsay, Warsangeli, Dhulbahante, kulligood haddii Ilahay kudmaayo, Gabooye, qof ana arag male, qabiil aanan u tegin male, qabiil aanan booqan male haddii Ilahay kudmaayo. Walaalayaalow oo walaalayaalow, haddaa muslim tihiin, haddaa culimo tihiin, haddaad Ilaahay ka baqaysaan, faraha iga qaada. Allah baan idinku dhaarsheeye, Alraxmaan Alraxiim baan idinku dhaarsheeye, faraha iga qaada. Haddii aad tala ii haysaan, haddaad waane ii haysaan, haddaad nasiixa ii haysaan, diyaar baan uhay inaan idinka qaato. Wixii xaqa Ilaahay oo kitaabka Ilaahay sunnada waafaqsan xaq baan uhay. Laakiin cayrsigan aad cayrsanaysaan oo ay daba dhiganaysaan oo shanta qaaradood aad igu cayrsanaysaan oo waxay maraysaa ama Sacad Muuse inaad iiga hormartaan aniga. War Ilaahay yaa yaqaana, Ilaahay soo ma taqaanaan? War dadka hoteelka Allahna khayr Allah siiyo, Habar Yunusna Allah barakeeyo, Sacad Muusena Allah barakeeyo, duriyadoo dhan Allah barakeeyo, Soomaali weynna Allah barakeeyo, qabaa'ilka dhan Allah barakeeyo. Dad goba weeye oo nasab ah oo sharaf leh oo xaqa martida yaqaan oo soo dhoweyn leh oo cafis leh. Wax kastaan ka sheegay, wax kasta ayaan ka sheegay Isaaq, si kastaan u caayay. Haye kaalaadu waaye wax iga qad marka waaye. Waar inankanagii baa tahay, war waa ku jecelnahay, waar waxaas macno male, war waa iska kaftan bay ahayd oo war waa war. Haye kaalaadu wax iga qaday dilaa Isaaq waa dhiigay dhacanka, kaala wax iga qaad, kaala wax iga qaada dilaa kud maayo, waa dhiigay dhacanka. Wallaahi billaahi tallaahi kuwa aan ka dhashay ayagaan ka jecla, bal ayagaan ka dhashay dilaa kud maayo. I am Isaaq, I belong to Isaaq. Yes, I am Isaaq. Isaaqna waxaan ka raali gelinayaa xasuuqii loo geystay haddii ilaahay kud maayo, qadaad weynta u geysatay ayaan ka raali gelinaya, anaa aan ka xaal marinaya oo boqorka shanta Soomaaliya oo idin leh xaal qaata. Ilaahay dartiis raalli ku noqda, Arraxmaan dartiis raalli ku noqda, Arraxiim dartiis ku noqda, raalli ku noqda, ahlu janno noqda oo hala xisaabtamina kuwii idin xumeeyey. Waalcaafiina can innaas ba Ilaah yiri, dadka ahlu jannaha iska cafiyaan dadka. Wallahu yuxibu almuxsiniin, samafalayaalka Ilahay wuu jecelyahay, waa samafalayaal weeye haddii Ilahay ku idmaayo, dad sharaf la weeye. War haddii Ilahay ku idmaayo, magaaladii baa gariirtay, saa la yidhi, magaaladii baa gariirtay, magaaladii baa gilgilatay, gilgilatay shacabkii, gaar ahaan dhallinyaradii, dumarkii baa igu ooyaya, haweenkii, hooyooyinkii, war cid walba dariiqyadii baa gilgishay. Say inta qayliyeen bay telegaraamyo isu diraan. Saqajaankii waa waray, ninkii ciyaar suuqaha waa waray, saliid saytuun ninkii ha laga qabto dalka, ninkan Isaaq buu wax ka sheegay. War nimayaa, ma inaan garaad lahayn? War cadowgiin ma ihi. War Minneapolis baad igu cayrsateen, oo Columbus baad igu cayrsateen, oo Maraykan oo dhan baad igu cayrsateen, oo diintaydii baad isteejiseen, oo haddii Ilaahay ku idmaayo mooryaan camal baad iga dhigteen, oo gaalaad igu yeerteen, oo boolis baad igu yeerteen, oo FBI baad igu dacweyseen, oo waxaad igu kalifteen Maraykan dhexdiisa inaan isqaaqaaneeyo oo wax waalan iska dhigo idinka dartiin iyo inaad gaala ii dhiibtaan aan ka baqayo. War ma weyna Ilaahay ka baqayn? Soo ma weyna xishoonayn? War walaalayaalow, walaalayaalow, muslim haddaad tihiin dhibka iga daaya.
Caawa ururka Alictisaam inaan ka boqo oo niman culamo sheeganaya oo Amxaarka haddii Ilaahay ku idmaayo aanan ka baqaynin waa naxdin, waa yaab, waa qaracan. War mawaynaan muslim ahayn? War mawaynaan shahaadanayn? War mawaynaan xayaa lahayn? War mawaynaan diin lahayn? War mawaynaan akhlaaq lahayn? War gaalaan ka soo qaxnay. War caawa maxay maraysaa inaan Hargeysa in kaga qaxno Ictisaamku? Mawaynaan Ilaahay aqoon subxaana wa tacaala? War maxay tahay dumarka iyo dhallaanka iyo caruuraha iyo xukuumadda aad meel walba intaad marisa aad leedihiin ninka kan huu huu aad leedihiin? War wana xishoonayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? War waxaan maaha culimmadii xataa itixaadkii la yaqaanay waxaanu maaha. Waxaan waa gaangeystaro maafiya oo FBI iyo balaaye u shaqeeya, Amxaara u shaqeeya weeye. Xisbul Islaamka Amxaarada la heshiiyey oo miran weeye. Xisbul Islaamka Kismaayo fadhiyo weeye. Xisbul Islaamka haddii Ilahay ku idmaayo meel walba fadhiyo weeye. War Ilahay ka baq, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala. War xishooda, war walaalayaal xishooda. Af Amxaarigii baad barateen, balaayaad taqaanaan. War halkaan ka arki maysid nin jaajuus oo Isaaqa, wallahi baad arkaynin, oo inta halkaan soo istaagaa dhahaya Amxaar baana, jaajuus baana, waa karaa anaa jaajuus. Wallahi baan la arki karin, wallahi baan la arki karin. Carab itusoo kaas nin la yaqaano oo dhihi karaa Amxaaraan u shaqeeya, khaa'inul wadan weeye dhahayaan, waana qabanayaan, cadcad bayna ugu goynayaan. Waxaad maqlayseen maantay Madaxweyne Muuse Bixi inuu amar ku bixiyey sirta dalka iyo dowladda ha la xifdiyo. Ninkii bixiyana wasiir oo Amxaarada la shaqeeyana tug tug dhale wey, hala soo qabto, jeelka Mandheera lagu ridaya. Dabcaasar maa la xiro tuugta jawaasiista Laanta Buuro iyo Mandheera lagu ridaya. Muxuu Mandheera anaa muxuu magaciisa? Adeer waa amar qasru jamhuuriya ka soo baxay haddii madaxweynaha soo saaray amarkaas, jeel in lagu tuuro ninkii jaajuus noqdo sirta dowladda xifdin waaya. Nacam, hal la fuliyo amarkaas. Ninkii u shaqeeya Carab iyo Cajabbu sirta qaranka gudbiya, militariga, booliska, badda iyo biriga iyo hawadaba sirta ninka gudbiyo, dhasagla iyo maraqla iyo huraale haddii Ilaahay ku idmaayo, gebre iyo muluq iyo bajaqle u gudbiya, hala soo xiro, tugtug dhale wey. Shacabkuna waa inay qabtaan. Haye, war ninkii wadaniyad muujista oo dhaa dalkaygaan jeclahay miyaa xarig mudan? Miyaa cayrsi mudan? Miyaa cabsigelin mudan? Ninkiila dalkaygaan jeclahay oon waxba xadaynin, oon waxba dhacaynin, oo haddii Ilahay ku idmay oon wax dilaynin, oon wax khayaanaynin, ee la keliya dalkaygaan jeclahay, mana ogoli in la gumaysto dadkayga iyo dalkayga, intaa keliya yidhi, miyaa xarig mudan? Ilahay baan ku dhaarsheeyey. Wax ma xadayo, madaxdii kama horjeedo. Fiiri, aniga waa la ogyahay inaan urur diimeed ahayn, quwa isqarxiyaan ahayn, madaxdana dadka u duceeyaan ahay. Waxaan ku qanacsanay madaxda in loo duceeyo. Anigu Yaman baan joogay, culamaa salafiyiin baan la joogay, ku qancay kitaabka iyo sunnada, in madaxda la adeeco, alkhuruuj cala alxukaam xaaraam ay tahay, in lala dagaalamo inay xaaraan tahay, dhiiggooda in la xalaalaysta xaaraam ay tahay, in la gaalaysiiyo inay xaaraan tahay, daacada Ilahay lagu adeeco. Ma aqaamuu fiikum asalaa, salaadda intay tukanayaan. Silaanyo iyo anigu isku masjid baan ku tukanay, masjidka Calimataan, albaab kalu ka baxay. Musabixina hariya habeen Nabi Maxamed buu ku salinaya calayhi salaatu wasalaam, istikfaar buuna haystaa, Ilaahayna ka baqu leeyahay. Shiikhii dhaarinayana waad maqlaysna oo yidhi diinta Ilaahay wax walba ka hormaray Muuse. Haye, idinka culimmadaha markaad madaxdii aad u ducayn lahaydeen oo garab istaagi lahaydeen oo khayrka ugu yeeri lahaydeen oo shacabkii wacyigelin lahaydeen oo diinta faafin lahaydeen oo maxabayas jacayl dadkii dhex dhigi lahaydeen, isku dir, isku dir. War nin 30 sano gaalnimo iyo gaalo ku dhex jiray iyo bakti iyo khansiir iyo doofaar iyo club iyo strip dancer iyo khamro iyo bakti iyo qoomuluud iyo atheist iyo mulxidiin oo diintiisi la cararayo, meel uu carar raadsanayo, Ilaahayow meel aan ku nabadgelay igee ku haya, oo qaxooti iyo najisnimo ka soo daalay iyo baraf iyo bakti, oo caawa Hargeysa cadday joogo oo dad muslim oo xalaal oo gob oo nasaba u yimid, sababta aad qujafaynaysaan oo dadka ugu diraysaan maxay tahay? Wayna xishoonayn. Maaha dhallinyarada, maaha ducaadda xalaasha, maaha kulligood, kuwa munaafiqiina ku dhex jira oo fidna walayaal ah, telegaraamyada uga soo dhacayaan Masjid Abubakar ee Minneapolis iyo Siyaara iyo meelihii aan ogaa adilaakood uga soo dhacayaan. Alle ahay ahay oka war hooyo, war itixaad anaa inkaga horreeyey, war diintan anaa usoo dadaalayay, war anaa haddii Ilaahay ku idmaayo Ilaahay anigiina maanta meel walba igu ciyaaraysaan. War baruur inkuma haysto oo arbacayn kuma haysto oo xoolahan aad kala rogaysaan oo xaaraanta qof kasta og yahay, malaayiinta aad guraysaan, wallaahi baan inku xasdayn oo aanan u baahnayn oo aanan rabin. Nacam, maskiinka Alla lay dhahaa inaan tuug noqdo, tuug inaan noqdo Khaa'in inaan noqdo waxa ii dhaanta anoo koombo qaato halkaa dariiqa istaago dhammagaan Allah maga raso. Diinta inaan wax ku xado, wax ku dhaco, tug noqdo, tug inaan noqdo, saariq, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Cimaamad weyn inaan wax ku dhaco, wax ku dilo, wax ku xado, isku qarxiyo, muslimka ku khiyaano, uhum bulsho, waxa ii dhaanta anoo inta koombo qaata dariiqa istaaga sida homelesska dhaha, "Please help." Why? Tan xalaal bay ii noqonaysaa, laakiin tan kale xaaraam wey. Haddii laa kudmahay, kullu nabatin, kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo xaaraan ku kobca waxaa weeye naartu ruuqaysa dilaa kudmahay. Madaxda kuwii hore iyo kuwa haddaba Ilaahay ha xifdiyo. Ciidamada qaranka ee geesiyaalka ee wadaniyiinta Allah xifdiyo. Shacabka wadaniga ee dalkiisa jecel oo madaxdiisa jecel Allah xifdiyo. Guulaysta, diida dullinimo, jaajuus, dabaqoodhi inay ilay. Adeer, adeer, duriyada Sheekh Isxaaq xurmay ku haysaa, Soomaalinimayna kugu xurmaynaysaa, laakiin ka joog baan ku leenahay ina ilayow sharqoolada iyo xaaraanta iyo isku dirka iyo jaajuusnimada iyo aad ka wadid Soomaali weyn oo dhan aad ka dhex wadid. Ina ilayow, ka joog. Shacabka Ogaadeenyana waxaan leeyahay, daalimkaas mujrimka ha adeecina oo ha ku adeecina. Haddiina kolba adeecaysaan xaaraan iyo dulmi iyo inuu Soomaali lahayo oo qaxiyo oo shirqoolo, ha ka yeelinina. Waxaan leeyahay amniga qaranka Somaliland, waxaan leeyahay idinkaa mas-uul ka ah xuduudaha amniga qaranka Somaliland. Ha ogolaanina in sida koonfurta dad layska sharqoosho. Ha ogolaanina in dad jawaano lagu rito. Ha ogolaanina in shacabka laynku diro sidii Qalbi Dhagax oo kale. Haddii lahay gudmaayo, ha yeelinina taas. Sharaftiini baa dhacaysa. Musadix iyo sharaftadaa dhacaysa. Muqdisho iyo Farmaajo waxaa inkaari ku dhacday maalintii Qalbi Dhagax hoostiisa laga qaaday. Khayra waxaa la yidhi khayr beelaa tahay maalintii Qalbi Dhagax la qaatay. Sharaftaada yaa lagu cayaarin, Musabixiyow. Qof shacabka ah iyo qof muslim ah oo halkan ku sugan yaa iyo wadaniyiintaada, shacabkaagaba masuxufi aadama ninka yaan lagugu dirin. Haddii laa gudmaayo, yaan lagugu dirin. Sharafta shacabkaaga yaan lagaa horkeenin. Digtoonow, waa kuu digaa deerba haddii laa gudmaayo. Marka waxaan leeyahay amniga qaranka, dowladda ilaaliya, dalkan ilaaliya, xuduudiisa ilaaliya. Ha ogolaanina iyo booliisi Soomaali xunoo urayso oo aidis qabto oo afamxaari ku hadlayso oo daafida cunto, uraago oo majaaniin oo yacni meel ay u socdaan iyo kufsi ku wada ilaa iyo Gaashaamo iyo Wardheer iyo Harar iyo Hawaash iyo Qallaafe iyo Jigjiga iyo meel walba gabdhihii Soomaaliyeed kufsanaya oo ceelashii ka gubay, dadka abaartu hayso oo beerihii sun ku shubahaya oo laynaya ujeedaan. Bal Ilaahay taas waa la isaga imaanaya, waana cambaaraynayna, waana habaaraynaaye. Ha ogolaanina halka kan xuduuddan inay dhib ka geystaan. Diida xurmo, isxurmayn baan isu haynana bes. Taasna taas baan leeyahay. Waxaan leeyahay marka walaalahay, walaalayaalow, ha igu mashquulina, idinku mashquuli maaye. Okay, dhalinyaradii way jeclaayeen barnaamijyada aan usii dayn jiray oo guurka ka sheekayn jiray oo jacaylka ka sheekayn jiray oo sharafta ka sheekayn jiray oo quruxda ka sheekayn jiray. Waad igu diraysaan dhalinyaradii, haye. Dadkii waaweynaa baad igu diraysaan, haye. Waayahay, waaba iska daayay erayadii. Okay, waaye, waaba iska daayay guur iyo aabihii iyo ayeydii, waaye, waaba idiin daayay, waa idiin daayay. Walaalayaalow, xaq ma u leeyahay inaan muwaadin Soomaaliyeed ah inaan noolaado? Xaq ma u leeyahay? Sharaftayda, sharaf inaan ku noolaado xaq ma u leeyahay? Maxaa iga rabtaan? Cirdigaygu xaaraan midinka yahay? Haa. Dhiiggaygu xaaraan midinka yahay? Haa. War ikhwaani ya ikhwaani, caruuraha iyo haweenka iyo masaakiinta aad kicinaysaan oo dirdiraysaan iska daaye oo Ilaahay ka xishooda oo walaalnimada, inama almu'minuuna ikhwa, ka dhabeeya. Walaalayaalow, walaalayaalow, dhibka aad dhibaysaan wax sahlan maaha. Ciyaal baad igu soo kiciseen, bastoolad madaxa iga saaray, halkaa iga saaray. Maraykan baa in arday Alqaida, ma Alqaacida nimanku bay dheheen, ma arday Al-Shabaab? War miyaad iga maqasheen? Haa. War federal government baas ciidamadeeda kicisay. War miyaan haddii Ilaahay ku idmahaya dacwo la tegey? War miyaan idin dacweeyey Ictisaamo? Anoo idin og Ictisaam inay ahay wax isha qolay shiiqaaliyo amsamay wax rabtaan ba dhehe, idin og oo Qur'aanka midkood wuxuu Qur'aanka uu xifdisan yahay, kitaabka Ilaahay korka uu ka hayo, labadooduna midna imaam yahay, midna labadooduba laba imaam ay kala yihiin oo masaajida ay tujiyaan. Waa nimanka xabadda igu qabanayay oo Ictisaam ay yihiin. War ma weynaan dhogor lahayn?
Markaasaan anigu inta xishooday ila waa i dileena aayad iska dhaqaaqay. An imaam has been assaulted. Maraykan oo dhan, tviyada caalamka oo dhan baa laga sii daayay. Ayaga saa ii toogan. RT Ruushka midkiisa laga sii daayay. Shiinaha kaliya yun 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 ku hayo dha imaam waad yaabaysaa dilaa gudmaayo. War niman yahow, war niman yahow, xishooda. War anigu waxaan Ilaahay aan ballan ku qaaday inaan faraha inka qaado, oo muslimiinta oo dhan faraha ka qaado, oo qabiilada faraha ka qaado, oo qofna aanan dulminin, oo nafteyda aan ku mashquulo, oo danahayga aan raacdo. Walaalayaalow, billaahi calaykum, billaahi calaykum, dhibka iga daaya. Haddaad muslim tihiin, kaalaya xoreeya. Cadow yaa ku ah? Cadowgeennu waa kuma? Buuggan koonfurta Soomaaliya lagama helo, kuma arkin anugu, mana tegin, laakiin Somaliland buu yaallaa. Cadowgeennu waa kuma? Haye adeer, haddaan kuu bilowno taariikhda, adeer gacaliya, maxay taariikh ka yaqaanaan? Maamulka Ingiriiska ee koonfurta Soomaaliya, goobtii Cagaar Weyne, goobtii Beerdhiga, waa dagaaladii abkiin iyo isirkiina ay soo galeen, Daraawiish oo guurtay. War hadda yaa geli kara waxaan haddaan caawa galo? Reedhe, waxaan ku gabagabaynayaa oo aan leeyahay, haddii Ilaahay ku idmaayo, mudane Muuse Biixi, golihiisa wasiirada, amniga qaranka, shacab weynaha halkan degan, waxaan leeyahay walaalayaalow, anigu nin martiya ayaan halkan ku ahay. Wixii khaladana waa ka cudur daartay, dhibna ma wado, kuwa isqarxiyana ma ihi, fidna walana ma ihi, shacab iyo xukuumad nin isku dirayana ma ihi. Dadkan wareersan oo ama qurba joogta wax iska qorqoraya ama meelahan qurba joogta wareersan oo dabcasar dabcas ku waashay, warkooda ha maqlinina. Dadkan waa dad stress iyo depression iyo anxiety, mental disorder bas khansiir bay ka dhargeen. Dad fayow ma aha. Qurbaha waxay ka jira ha tirsanina. Dadka qurbaha ka jira, ninkii halkan joogo, Hargeysa cadday joogo, caawo aniga i weydiiye, anaa 30 sano qurba joogahay. Ha tirsan, ha tirsanina haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaan idin leeyahay, waxay ku nool yihiinba waa isku dir iyo munaafaqad iyo hubaa. Waryaara ka jooga Habar Yunus oo anigu aan marti u ahay oo aan la deganahay, oo taas qasriyadaasaan deganahay haddii Ilahay ku idmaayo. Shalayna maxaan idiin soo sawiray? Kan waa Hotel Royal. Waxaan idiin soo Crown oo Sacad Muuse aan la joogay. Labadoodaba khayr Allah siiyo, labadoodaba khayr Allah siiyo. Laakiin galbeedka markastoo la sii aadaba, Hargeysa markii halkaa looga sii baxaba, xagga sii aad, xagga sii aad, Boraba sii aad, xagga u sii bax, Ina Ilay baa ku faana. Meelba meeshay galbeed ka soo xigto anigaa maamula, anaa ciidama ii joogaan. Sacad Muuse is ilaaliya. Xagga idinkaa ka jira haddii laa kudmi Habar Yunus, idinkaa xagga ka jira galbeedka. Ina Ilay iyo Amxaaro waxay ku faanaysaa meelba meeshay galbeedka ka soo jirto Amxaaray uga dhowda. Hahe, war Isaaq waa Isaaq, ama galbeed ha jiro ama beri ha jiro. Maanta baad maqlayseen jaajuuska la soo qabto, qaranka khatarta ku oo sirtiisa faafinaya hala soo qabto. Marka Ciidagale, Ciidagale, Ciidagale waaya, Ciidagale Garxajiskana ka soo dira. Baaraka Allahu fiikum. Hadalkayga ha u qaadanin khalad. Waxaan anigu u digay oo aan walaalahay Sacad Muuse markaan leeyahay, xafladdii daqiiqadii ugu dambeysay ururka Alictisaam ayaa iga kansalay. Walaalayaalow, taas aan ka carooday. Walaalahay waa soo dhoweeyeen, waana u duceeyey, waana idiin duceeyey. Ifahma, ifahma, yaa la iigu sii gabana haddii Ilahay ku idmaayo. Diin Ilaahay, diinta Ilaahay lagama xigo. Diinta Ilaahay waan jeclahay. Ninka culamo ahoo mas'ale iga saxayo diyaar baan ku ahay. Masaajidkaad joogta ii sheeg. War bal imaqla Soomaali weyney, war reer Hargeysa imaqla, war Somaliland iyo imaqal. War ninkii mas'ale diiniya waan ku khaldanahay doonaya inuu iga saxo, diyaar baan walaalow inaan Ilaahay uga toobad keenay, isax. War haddaan khalad ku hadlo walaalow ii yaro imartiqaad aan maarata ku dhagaysto wacdigaaga, walaalow diyaar baan, isax. War haddaan gafay waan ka noqonayaa, isax. War haddaan xadiid iyo aayad khalday, isax. War haddaan barnaamij khalad sii daayay, ii yar walaalow isax, diyaar baan inaan isbedelo. Ku iri oo ku iri oo ku iri. Waayo ma adaa Ilaah iga xiga? Hore ilaahnimaha sheeganina hoy, kibir wey waxaas. Ilaahnimaad sheeganaysaan, toobadda inaad idinku gacanta ku haysaan, furihii jannada inaad haysaan idinku haddii Ilahay ku idmaayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa saan u faraxsana, Ilaah wadaa og, Ilaah wadaa og. Wiilkaygana waad arkayseen su igu ooyey, su igu dhegdheganaa, saan ugu ooyhayay. Gabadhaydana sidoo kale saasaan jirkeeda. Aabbo, I can't believe hadday bal dhibka i haystay aniga iyo inta lamidka oo wada muharwiska oo caruurahooda dayacay. Ma dadkaas maxaa lagu falaayaayo? Somaliland maxay ka dhimi karaan haddii la dadka khansiir ka soo dhergey? Somaliland waxu dhimi karaan? Waxba ma dhimi karaan dadka khansiir ka soo dhergey. War 17 sano, 18 sano carruurtayda, gabadhayda ma arkin oo wiilkayga ma arkin. Gabadhayda hadday iga soo horbaxay, wallahi baana garteen. Can you imagine maantaan gabadhayda wejigeeda si fiican u garto dilaahay ku idmaayo? I can't believe jir Ilaahay iga abuuray oo hor yaalla oo aana dadka ka aqoonin hadday iga soo horbaxay, bal ka waran. War dad yahow, Ilaahay ka baqa, idinkana qurbaa ka soo kaca. Ilintaa iga qubanaysa, wallahi is arkaynin ayadu, isaguna arkaynin. Saasaan jirkay u ursaa, saasaan ursaa, saasaan ugu dhagaa, aabbo, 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 aabbo. Ruuxa weeyaan. Marka walaalayaalow, waan ku faraxsanahay in ay qisadaasu iyo farxaddaas aan ku helay caasimadda Qaranka Somaliland, Hargeysa, inaan ku helay. Ilaahay ajar ha idin siiyo, baraka Allah idin siiyo, nabadgelyadiinna Allah sugo, caqligiinna Allah sugo, xoolihiinna Allah idin badiyo, maalkiinna Allah farbadiyo, cadowga Allah idinka qabto, midnimo Allah idin siiyo, guul Allah idin siiyo, dowlad wanaag Allah idin siiyo, sharaf iyo cize iyo karaamo Allah idin siiyo. Soomaali weyn kuwo guul iyo nasro u noqdo Allah idinka dhigo. Miskiinka Allah, boqorka Soomaaliyeed, cidduu u duceeyena way heshaa haddii Ilahay ku idmaayo. Shacabka Hargeysa oo dhan Allah idin barwaaqay. Beledkan beled aamin Allah ka dhigo, iyo buldaanta muslimiinta oo dhanna belediye aamine Allah ka dhigo. Ilaahay beled nabadgelya ah ka dhigo, beled fitno Allah kama dhigo, beled colaadeed Allah kama dhigo, beled isnacayb Allah kama dhigo, beled miskiinka iyo martida iyo musaafirka iyo culummada iyo ducaadda iyo wadaniga ninka ah lagu duleeyo Ilaahay kama dhigo. Beled ninka sharafta le sharaf u leeyahay, casiiska ah sharaf u leeyahay, wadaniga oo geesiga halyeyga dalka jecel, wayaamada iyo uraagada diidan sharaf ku leeyahay, suxufiga geesiga sida Coldoon oo kale uu sharaf ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala ha ka dhigo madaxda ilahay kudmaa. Shacabka Qaranka Somaliland waxaan leeyahay, Coldoon waa halyey idiin soo baxay, wallaahi billaahi tallaahi, ama ogaada ama ogaanina. Anoo kale bidhiq baadhiq baana oo ahay haddii la kudma Coldoon nothing. Wax Soomaali weyn joogo dhan baa nothing. Geesi halyey weeye, garab istaaga, ku kalsoonaada wiilkiina wey, kuna faana. Shanta qaaradood adduunka hadduu tagane ku faana haddii Ilahay kudmaayo. Hadduu Nairobi taga iyo hadduu Muqdisho taga iyo hadduu Garawe taga iyo hadduu Boosaaso taga iyo hadduu Jabuuti taga iyo hadduu Sanca taga iyo hadduu Qatar taga iyo hadduu Kuwait taga iyo hadduu America taga iyo hadduu Australia tago, waa inankii Hargeysaad burcaad wey haddii Ilahay ku faana. Taasaan idin leeyahay haddii Ilahay kudmaayo. Qojoshuf xuno uraaga soo dirsatayoo karaamada iyo xorriyadda dadka qaadayo leh ahay, ninkii ele dhul baa iga maqan, ninkii aaminsan dhul baa iga maqan. War dhul baa naga maqan, annagaa leh. Anaa iskale Herer, anaa iskale Hawaash, anaa iskale Jigjiga, anaa iskale Qalaafe, iskale, anaa iskale abkaya awowaya halkayba iskale, anaa iskale Madhe, anaa iskale ilaa Nairobi salkeeda. Haye, xornimo u dirir, wadaniyad anaa aaminsan. Waxaan idin leeyahay marka waxaa weeye, dad yahow, Ilaahay laga boqo. Madaxda shacabka waa shaqaale, shalay annaga nala joogeen. Muuse Biixi shalayta wuxuu ahaa, xafidahu Allahu tacaala, waaxid minna buu ahaa, shaahuna la cabay, makhaayaduu fadhiyey. Haye, wuu isa soo sharaxay, waxbuu noo sheegay, wuxuu yidhi nin fiican baan ahay, nin aaminaan ahay, nin caadilaan ahay, nin rullowaan ahay, nin maaragtay Ilaahay ka bayaan ahay, nin dalka jecel baan ahay, nin diinka jecel baan ahay. Walaalaya lay dhahaa, dadkaan walaalaynaya, dadkaan heshiisiinaya, ummaddan horumar gaarsiinaya, kan baan waxaynaya. Siyaasigu marka uu bannaanka joogo, haddii Ilahay kudu waa nooc, kursiga markuu fadhiistana waa nooc kale. Muuse Biixiyow, kaas ha noqonin, kii runta ha noqo, kii runta ha noqo, kii runta ha noqo. Kii runta ha noqo. Muuse, wixii shalay aad noo sheegaysay oo aad qaylinaysay oo calankaad ruxaysay oo aad lahayd idoorta, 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 anaa nin fiican baanahay, nin fiican baanahay, daacad baanahay, lilaahi baanahay, horumar baan idin gaarsiin, barwaaqo, cadaalad, sinaan, isjacayl, walaalnimo, guul daldalaysa. Dee Muuse, maxaa waad fadhidaa kursiga iyo khuuradiina waad kaa dhamaatay, waadna aroos baxdo toddobadii kolba madaxtooyadu waa ku dhamaataan. Maya, uma dhammaanin. Markii la dhaariyay toddobadii ku jiraa Muuse.
Xaaji Muuse toddobadii ku jiraa iyo khuuro ayuu ku jiraa. Maanta baa la leeyahay xoogaa yar xilligii break timekiisii arooska isagoo ku jira ayuu soo baxay oo golihii wasiirada isbarasho isbarasho xoogaa yaroo isbarasho isbarasho keliya maa tahay oo birrifa awaamirna uu bixiyey, waana noqday arooskiis buu ku noqday. Marka bal markuu toddobada ka soo baxaan Muuse baranayna haddii Ilahay kudmaayo. Horta toddobaadkaa ka soo baxo haddii Ilahay kudmaayo. Shahrul casal buu ku jiraa hadda, bishii casalka, bishii honeymoonku ku jiraa Muuse, honeymoon buu ku jiraa Muuse. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ha xifdiyo Muuse, Ilaahayna madaxda dhan Allah xifdiyo, guul Allah siiyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Idinka iyo shacabka yaan war la idin kala qaadin. Qof aan dembi galanina yaan la iska. Waxaan arkaya hadda habeen dhaweyto, waxaan arkayay nin boolisa oo nin shacaba bur buu ku garaacay, bur, wallaahi bilaahi baana been sheegay, bur buu ku garaacay, jig jig. Waa khalad, khalad weeye. Qofka muwaadinka ah, gaaladii aan ka nimidne oo yacni ilbaxnimo ku faanta maaha, dhaqankeena bay qaateen. Qofka waa la soo qabanayaa, waxaa la leeyahay waa lagu baahan yahay, isdhiib tartiib. Hadduu isdhiibo tartiib baa inta jeeba lagu xiro ayaa la geeyaa maxkamad booliiska. 24 hours kuma jira, inta laga soo saaraa maxkamad la geeyaa. Dembi haddii uu leeyahayna crimekiis baa lagu xukumaa, hadduusan lahayna waa innocent, waa la sii daayaa. Laakiin qof dariiq maraya bud adaaro shala wixii aan ku baaba'anay weeye. Muuse Bixi waxaan ka codsanayaa arrintaas ishaydaan saaray, arrintaa booliska waa ka duwan yahay. Nacam, shacabka booliska way jecel, laakiin shacabka iyo booliska yaan la isku dirin. Marka waxaan leeyahay dhimrin xoogaa oo burka degdega oo la adeegsanayo ha laga joogo haddii laakiin shacabkuna ha barteen markay boolis arkaan inay istaagaan, inaysan baqin, inaysan argagixin, inaysan gariirin, in ay la shaqeeyaan booliska oo booliska su'aalihiisa ay ka jawaabaan, warbixinta uu weydiinayo booliskuna ay siiyaan oo laisfahmo oo haye maxaa tahay, maxaad qabataa, maxaad u baahan tahay, haddii lasoo dacweeyey, haddii kaleba nidaam baa jira. Shacabkana la fahansiiyo, dowladduna loo baahan yahay inay booliskii ay yani ay wax barto. Marka aad baan uga baahay ninkaas Somalilanderka oo xabadda qori lagu garaacayay budhka. Nebi Maxamedna waa ka digay budhka, sidiisa waa ka digay. Qoom ahlu naara, haweenkan ka asnimat albukht, timaha taageerta samaysto oo saa timaha u taagto oo kuruska geela ka asnimat albukht aad moodid, ru'uusum ka asnimat albukht haddii Ilahay ku idmaayo. Nisaaun caariyaatun kaasiniya, haweenka dharna qaba qaawan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaa weeyaan, baaraka Allahu fiikum walaalayaal, yani nimankaas koonfurtane war dee afkii afka urahaya ka daaya ee dadkan sharafta leh ee nabadda qaatay. Walaalayaal Somalilandiyow, anigu waa Boqor Shan Soomaaliya, waxaan idinka raaligelinayaa dhibkii ay idin geysteen reer koonfur. Dhibkay idin geysteen ka raali noqdo. Ilaahay darti ku sabra, Ilaahay darti ku cafiya, Ilaahay darti ugu sabra, Ilaahay darti ugu dulqaata, Ilaahay darti isaga saamaxa, Ilaahay darti. Anigoo miskiinka Allana waa idiin duceeyey, duco qaata iyo cafis, Ilaahay darti ku cafiya walaalayaal. Taasina waa taas. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan leeyahay in allaalaya intii isoo dhoweysay, ii gargaartay, ii gurmatay, dhammaan qabaa'ilka, dhammaan qaybaha kala duwan shacabka jacayl bay ii muujiyeen. Laakiin keliya waxaan ka xumaaday niman wadaada, waa niman wadaada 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 dhar cadcad buu qabaa. Haddii laakiin war sharafta yaan diinta laga dilin, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. War sharafta yaan diinta laga dilin. War Amxaaraan haysta, war Kenyaati baan haysta, war reer galbeed baan haysta, war la haystayaalka is haystaan nahay, war dowrkiinni aaway, war halkii laydinka rabay aaway, war baraarujinta ummadda aaway, isjacaylka ummadda aaway, aawa naxariistii. War qof martiya oo marti oo man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Haddaada karaamaynin, infac walaa tadur, fain lam tanfac falaa tadur. War anfaca waxtar, haddaada wax anfacaynin ha dhibin. Intaaba samayn kartaa. Teleefonaaba la isqabsaday, text message dhag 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 dhag, oo wallaahi bilaahi tallaahi magaalada dhamma text message, masaajid, madraso, jaamacad, dugsi quraan, meel walba dhag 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 dhag. War Ilaahay ka yaaba. Saqajaankii, ciyaal suuqii, kii baalka ah, fasaad muuqda. Hor anigu xala maxaan sheegaa, caawana maxaan sheegaya, berrina maxaan sheegi doonaa? Wanaag iyo sharaf ummadda Ilaahay farahan ka qaad.
Tuulo, degmo, meel walba ummadda faraha ka qaada. Qof baana wax ka sheegin. Nacam, xoogaha waa iska kaftamaynaa oo wax iska kaftanaa, yani iska kaftamaynaa oo aan ceebna ahayn oo taraaraxna ahayn, xadgudubna ahayn, isqajaannimana ahayn, iska kaftamaynaa marmar. Laakiin cay iyo darro iyo isqajaannimo iyo huuhaa ma dhacayso. Walaalahay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Habar Awal, Garxajis, Habar Jeclo, dhammaan habraha Arab kulli, haddii Ilahay kudmaayo Gabooye, haddii Ilahay kudmaayo Muuse Dheri, haddii Ilahay kudmaayo dhammaan beelaha Gadabiirsay, haddii Samaroon, Anfarya Ciise, haddii Ilahay kudmaayo Warsangeli, haddii Ilahay kudmaayo Fiqishini, Dhulbahante, war Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan baa meesha isaguna degan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta igu soo boqdeen hotelkan. Waar Mareexaan Somaliland dharaa ilan buuxa isaguna oo halkan dhooban oo jamhuuriyadda oo dhan ku faafsan. Laakiin agacobahay Muuse Biixi wasiir masiir Mareexaankii, xataa wasiir ku-xigeen masiir Muuse Biixi. Waaryahe, waar wasiir ku-xigeenna lama siiniyo, xataa wasiir ku-xigeenna lama siin, wasiir ku-xigeen xataa lama siin. Aad baan taas u cambaaraynaynaa. Wasiir ku-xigeen xataa lama siin haddii Ilaahay ku daayo. Meeshii Mareexaan wasiir ku-xigeen xataa lama siin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka baaraka Allahu fiikum. Maraykan aniga dhulkaan dhulkaygii baa haddii Ilaahay kudmahayo. Soomaali American baan ahay haddii Ilaahay kudmahayo. Soomaali baan anigu. Somaliland dhulkaygina waa jooga haddii Ilaahay kudmahayo. Marka jaaliyadda qurbaan waxaan leeyahay, millions of dollars aad haysataan, kaalaya maalgashi halkan ku samaysta. War midka makhaayadda halkaa ka furayow, kaala halkaan ka furo. War midka dukaanka halkaas ka furanayow, kaala halkaa ka furo. War midka iskuulka 500,000 oo kun iskuul, kaala halkaan ka furo. War kaala jaamacadaha furta. War kaala beeraha fasha. War kaala irrigation system iyo haddii Ilaahay kudmaaye, war qalabkii iyo tractorskii iyo cagafcagafyadii la imaada. War import iyo export kaalaya gala. War kaalaya dekadihiina, war fishing industry kaalaya gala, kalluumaysiga kaalaya gala. War kaalaya, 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 please. Maasha Allah, war kaalaya, war kaalaya. War waxaan malaayacniga ninka Soomaaliga caqligiisu hebel baa la dilay, hebel baa lacay, hebel ayaa dhuustay, hebel baa is haysta, mee qabyaalad qurun, caqliguna ma intaas ba. War kaalaya keena technology iyo tacliin iyo waxbarasho iyo horumar iyo caqli iyo maskax iyo dib heshiisiin iyo walaalnimo. Kaalaya keena. Taasaan idin leeyahay. Guulaysta. Soomaali weyn ha guulaysato, Somaliland ha guulaysto, kulligiin guulaysta. Walaalayaal, culimmada waan jeclahay, culimmada waan jeclahay. Aan isu naxariisanno, aan isu gargaarno, aan isu helinno, aan isu xurmayno, aan iskaalmayno. Haddaana iskaalmaynayn, walaalayaal, dhibka aan iska dayno. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, Rabbi baan idinku dhaarshiyey. Haddii kale inaan dadka isku dirno, ciidamada isku dirno, oo maxaara isku dirno, oo cid walba isku dirno, oo god isu qodno, ruuxa ceeb weeye, waxna ka dheefi maysaan. Ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Haddaad aniga wax iga tirsanaysaan, waxaan diyaar u ahay inaan idinla heshiiyo. Heshiis qof kasta oo wax iga tirsanayo muslima, waxaan diyaar u ahay inaan la heshiiyo. Sida Ilaah yidhi, fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqa oo heshiiye. Culimmadoo dhan waa booqanaya, suufi ha ahaado, tabliiq ha ahaado, ictisaam ha ahaado, salafiyiin ha ahaado, waa walaalahay muslimiin, xaq bay u leeyihin, waa soo salaamaya kulligood, masaajidana ugu tagaya. Colaad idin ma hayo. Walaalayaalow, dadka ha igu dirinina, ummaddana ha igu dirinina, hana igu dirinina wax magaradka haddii Ilahay kudmay, hana igu dirinina xukuumadda haddii igu dirinina, please. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa leeyahay Somaliland Allah barkeeyo, xukuumadda Allah barkeeyo, shacabka Allah barkeeyo, deegaanka Allah barkeeyo, dhulka Allah barkeeyo, kuwa qarankiina iyo dalkiina difaacda, cadowga ka difaacda Allah in ka dhigo, geesiyaal Allah in ka dhigo, midnimo, isjacayl, naxariis, horumar Allah in dhex dhigo. Wixii aan gafay waa nafyi shaydaan, wixii aan saxayna waa min Allah. Ilaahay ina beri buu ka yahay. Ilaahay sharaf ha siiyo walaalahaygii isoo dhoweeyey Crown Hotel, jazaakum Allahu khayr. Beesha Sacad Muuse, walaalahaygii ugu soo dhoweeyey hotelkan Habar Yunus, jazaakum Allahu khayr. Walaalahaygii qabaa'il kala duwan ee soo dhoweeyey, Soomaali weynta ugu soo dhoweeyey Hargeysa, jazaakum Allahu khayr. Madaxda xukuumadda, shacabka, amniga qaranka, jazaakum Allahu khayr. Barwaaqo iyo nabad iyo nicmo iyo farxad dalkayga hooyaan jooga baan ku noolahay, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Saasaa inoo ballana, waana ka baxay. Insha Allah guulaysta, Ilaahay ha idin guulaysiiyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakaatu. Waa miskiinka Alle, qasriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waa aqalka madaxtooyada uu ka degan yahay magaalada Hargeysa oo uu sharaf ugu nool yahay dalkiisa hooyo. Waa kaas, sharaftaasaan ku noolahay, naxariistaasaan ku noolahay, ehelnimaan ku noolahay, walaalnimaan ku noolahay. Ninkii ii naseexaynayo iwaani calankaa diido. Waa kaas, waa kaas, sharaftaasaan ku noolahay. Sharaf ehelkay baa la joogaa, dadkay baa la joogaa. Aniga Amxaara iguma diri karto, dadka walaalahaya iguma diri karto. Been wey waxaas. Guulaysta walaalayaal, guulaysta. Waa kaas, abaal baan idinkugu hayaa oo miskiinkii Alle oo idin leh intaa ha inoo joogto. Waasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Dad kale ha hadlin, aamus, igu haya. War meeshaan qaran baa ka jira, cadaalad baa ka jirta. Qofku wixii khayrna wuu ku hadli karaa, xumaantana wuu reebi karaa, dhibka haystana wuu sheegan karaa. Ceeb maaha taas, adeer gacaliye. Meeshaan maaha meelihii laisku qalan jiray, laisku qarxin jiray, haddii Ilaahay kud maayo maalintiina qodada lagula cunayay, habeenkiina afka inta lagu soo duubto duburta miine lagaaga xirayay. Maaha, adeer gacaliye, ma aha, maaha, adeer gacaliye. Ka fiirsada, ha ku kalsoomin, adeer gacaliye. Meeshaan dad isjecel baa jooga oo xadaarad leh oo sharaf leh oo aqoon leh oo geesiyaal ah. Intaas aynoo joogto. Allah dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin jeclaa, kulligiin waan jeclaa. Aabbahay baan jeclahay, hooyaday baan jeclahay, carruurtaydaan jeclahay, cid walbaan jeclahay, dariskayga baan jeclahay, muslimiintaan jeclahay, qabiiladoo dhan baan jeclahay, Soomaali weyn baan jeclahay, muslimiintoo dhan baan jeclahay. Nacayb qalbigayga kuma jiro. Halkaa inoo joogto insha Allahu tacaala. Si sharaf leh baan u xarawoonaya, meel walbaan ku tagaya haddii Ilahay kudmaayo. Barbaraan tegin insha Allah, oo Burcaan tegin, Lascaanood baan tegin insha Allah, Ilahay hadduu ii sakhro. Oo waxaan tegin haddii Ilahay kudmaayo meel kasta, Ceergaa baan tegin. Ma intaasaad ka masayraysaa? Dabcasar seebuu Hargeysa ku dhex socdaa? Dee waa dalkiisii, waana ku dalxiisayaa, waana ku raaxaysanayaa, lagamana xigo. Dee maxaa kale? Kaalay inuu dalka ka soo tago qurbaha, halka aad joogine xaasidnimo iyo masayr banaanka la joogine. Kaala imow, kaala dhiso, kaala ummadda waxtar, kaala jamciyada khayriga fur, lacagta xagga kasoo daldal oo keena dadka u keena gaajaysan. Kaalaya dhaxan baa timida, bustayaal u gada, kaalaya quudiya, kaalaya buulasha ay ku jiraan ka saaro, guryo iyo hawsan u sameeya. Kaalaya haddaad caqli leediin maskax, kaalaya iskuulla u dhisa, kaalaya yani farta iyo inay bartaan iyo u dhisa haddii Ilahay kudmaayo. Haddaad caqli leedihiin, donations soo aruuriya, soo dira, halkan keena haddii Ilahay kudmaayo. Ku dayda Eritrea oo maarata intaasoo milyan shacabkeedu ay usoo diraan, ilaa cunaqabatayn baa la saaray. Qof kastoo Eritreana 10% ilaa 15% baa xukuumaddu ka jartaa, uu jaraa, uu soo dira toos bangiga soo dhigaa. Soo dira lacagta, kusoo dira Hargeysa, ku soo aadiya aqalka sare madaxtooyada ee Muuse Biixi, ku soo aadi wasaaradda gargaarka iyo inuu sameeyena waa rajaynaya haddii Ilahay kudmaayo, iyo deeqaha. Muuse hadduu sameynna waa kula talinaya haddii Ilahay kudmaayo. Gurmudka qaranka Somaliland inuu sameeyo waa kaa codsanaya, jaalla wasiir, jaalla madaxweyne aan dhehe, waa qaldamay. Yani gargaarka way jirtaa baan jeclahay, gargaarka haddii Ilahay kudmaayo. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa inoo joogto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Miskiinka Alla iyo Hargeysa cadda iyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa, ya salaam, jeceliya Hargeysa iyo shacabkeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ictisaamow walaalayaal, waa idin jeclahay. Waxaan idin yidhi ummadda farahan ka qaada. War walaalayaalow, iga daaya faraha, faraha iga qaada walaalayaalow. Walaalayaal, ama Soomaaliya dhexdeeda iguma ishqooshaan Soomaali weyn meel aanad. Walaalayaalow, walaalayaalow, iga daaya dhibka. Ilaahay baa idinku dhaashiye. Isoo dhaweeye walaalkiin baan haddiina ay soo dhaweynin, iga daaya dhibka walaalayaalow. Asalaamu calaykum waraxmatu barakaatu. Kulligii waan jeclaa. Sacad Muuse guulaysta, Habar Yunis kulli, dhammaan Isaaq, dhammaan qabiilooyinka, dhammaan qaranka Somaliland guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaali weyn guulaysta.